Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliya, waa walaashiin Umu Yaxye. Kanaalka ama channelka iga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Aad iyo aad baan idiinsoo salaamaya, saacad kasta idinta idinku salaamaya, goor kasta idinta iyo meel kasta adduunka ka joogtaan. Saacad saacad khayr qabta Allah idinka dhigo insha Allah. Intaa kadib insha Allahu maaragtay sidii caadadu ahayd, caawana waxaan inoo sidaa cunto kaloo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waa casho aada u fudud weeyaan caawana oo qurux badan oo maaragtay le brotiinkeeda iyo maaragtay hawsheedana wadata, maasha Allah tabaaraka Allah. Si waadaxayna aragtaan baan rajeynaya insha Allah. Waa beed iyo hilib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa pizza aan gacanta ku sameeyey, pizza kale maaragtay idin odhan karaa, waa pizza aan gacanta ku sameeyey kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan u sameeyey, waxaan ka sameeyeyna waa idin diyaar, sidee maaragtay ballanteenu ahayd ama caadadeenu ahayd insha Allahu. Haddana waan maaragtay doonaya inaan inoo jaro oon ino tuso dhexdeeda iyo maaragtay habkay u samaysan tahay insha Allah. Waa iska pizza oo kale weeyaan, ila socda insha Allah. Afar gees baan inoogu jarayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan inoo jaray, aan idin tuso. Alaabtani caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Taas aad ayay u qurux badan tahay. Hoosteeda haddaan idin tusi lahaa, sidaan u rogaa, maasha Allah. Kaas hoosteeda saasay u eg tahay. Hoosteeduna waa beed weeyaan, wax kale laguma darin. Beed iyo mulqacad daqiiqa laga sameeyey hoosta, dushana maaragtay alaabtaasa laga saaray. Waxaan ku sameeyey maqli ama birdaawo, oven lama gelinin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad nagu cusub tahay walaalkii ama walaasheeda qaaliga ah, subscribe saar kanaalka. Waxaad ka helaysaa cuntooyin aad u qurux badan, tayo badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad kuu maaragtay kuusoo jiidan doono insha Allah. Casumadihii, bariisyadii kala duwan, quraacihii, cashadii, nooc walba, maasha Allah, cunto fudud iyo cunto maaragtay culusba. Marka insha Allah haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, like waxba kuma yeeliso, share garee si walaalo kale uga faa'iidaan, ama maaragtay ehelkaaga iyo asxaabtaada u share garee. Walaalahayga ila joogi jiray idinkuna maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, like-ta iyo commentiga quruxda badan iyo insha Allah shareta intaba waa dhankiina. Soo dhawaada, sidaan u sameeyeyna kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawasho wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan haddaba asxaabey, waa aniga idiin sheegay, waxaan idin waa casho fudud oo haddana fitamiinkeeda iyo brotiinkeeda wadata, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtii arkaysa inay quruxda badnayd waxay ka koobnayd intaasay ka kooban tahay: laba xabo basala, sorry, laba xabo basala, afar xabo beeda, xabadan barbarooniga, xabadda basbaaska arkaysaan. Alaabta intii kalena waan idin tusi doona insha Allah, laakiin horta waxaan doonayaa halkan waxaa yaalla weelkaan isugu aan ugu talagalay inaan isugu geeyo insha Allah, ama madeebadkii aan ku ridi lahaa. Marka insha Allah haddii lahayd waxaan doonaya inaan maaragtay idin tuso basasha maaragtay inoo soo jarjaraya iyo labadan barbaroonigan iyo xabadda basbaaska. Ila socdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wanigaa soo waa basashii, xabadii barbarooniga ahayd iyo xabadii qajiga ahayd ama basbaaska ahayd insha Allah. Haddana digsigii baynu tegaynaa, waxaan ku haya insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan weelkii ama digsigii aan ugu talagalay inaan maaragtay qudradda isugu geeyo horta marka hore. Marka waxaan doonayaa insha Allah, subag baan ku riday wax yar oo butter, aad buu u yar yahay. Intaasaan doonaya inay wax yaray dhalaasho insha Allah, ila socda. Malqacadda hilibkaan ku walaaqaya, markaa hilib hilib yar bay saasaan u dhalaalinaya insha Allah. Butterkii dabkii haddaan ku shidaba, baan dabka ku shiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa yar arkaysaa waxa weeyaan mulqacadan hilibka marka hore ku walaaqanayay baan ku walaaqay subagga. Marka insha Allah haddii Ilahay waxaan doonaya inaan ku sameeyo hilibkii oon weel kale kusoo samaystay, weel yaroo kale kusoo jilciyey oo maraq digaagiisii macal wata, maasha Allah. Wixii soo dhan aan usoo dhameeyey ayaan halkan ku shubanaya insha Allah. Imika waa hilib jiid loo-aad weeyaan. Cuntadan sameynaya cunto badan maaha. Subagana waa arkayseen, wax yar mulqacadda yaree maaragtay teaspoonta ayay ahayd oon subaga kusoo jaray, kusoo qiyaastay. Hilibkaasaan doonaya wax yar i yara shaaxido, kadibna basashii barbarooniga arkaysa baan ku darayaa. Intaasay sheekada ka koobantahay. Xawaash haddii maaragtay laga tegi waayo, waxaan ku darayaa wax yar oo xawaash buurbuur amba geedaa insha Allah. Cunteeda kaale aragay noqonaysaa insha Allah, brotiinkeeda wadata, beed iyo hilib yaa amba waan la yaab jiray waqtiyada qaar, laakiin waa cunto cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socda. Marka jiirhkeeda si yar oo fiican buu maaragtay maasha Allah u shiilmay.
Ila socda, hadda waxaan kusoo ridaya alaabtii kale. Aad bay maaragtay u qalalan tahay, qoyaan looma baahnaa. Wax yar masaa laga jeer ku rogayaa, geedaha yar baan ku darayaa, kadibna waan ka qaadaya insha Allah. Intaasaan uga dhigayaa udgoon. Sidaan idiin sheegay, waa geedo yar, aad u yar. Khalaas, dabkiina waan ku baktiyaba, waan huurinayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Oo kaa asxaabay, waan ka baktiyeyba, khalaas, dabkii waaban ka baktiyeyba. Daboolkiisaan saarayaa, wuu huurayaa. Ila socda. Sidaasuu ku dhammaaday hawshaas iyadu. Basashu waxa weeyaan iyo barbarooniga waa qaydin iyo bisayl dhexdooda, laakiin aad bay ugu macaantay marka cuntadan oo kale lagu sameynayo. Dab yaroo kale geli doontaa insha Allah. Marka uma baahnayn aad aan kusii mashquulo. Qaybtii labaad aynu geli doonaa insha Allah. Ila socda. Maqligii ama weelkii aan ku samayn lahaa hawsha inteeda kale ku dhamaystiri lahaa baan dabka soo saartay. Wax yar oo butara sidaa arkayseen oon leeyahay kaaga dhigin hoosta, yuu kaaga dhigin. Subag badan iyo saliid badan looma baahna. Olive oil baad isticmaali kartaa, saliid caddi baad isticmaali kartaa, subag ayr imkaan waan isticmaalo kale waad isticmaali kartaa, wax kastaad u isticmaali kartaa, laakiin imkaan butterka yar baan isticmaalaya insha Allah. Saasaan u marmariyey. Kadibna waxaan soo sameynayaa, ila socda, waxaan sameynayaa weelkan waxaan ku jebinayaa insha Allah beedkii oo afartii xabee beedka ahaa. Xabadii koowaad, afartii xabee beedka waa kuwa. Waxaan ku darayaa afarta xabee beedka waa laba mulqacadood oo daqiiqa, mulqacadii yarada cuntadaynu ku cunaynay. Weliba maaragtay labada mulqacadoodan aada u buuxiyey kama dhigayo. Tii hore way buuxday, laakiin tani waa taas. Maasha Allah, intaasaan si wanaagsan isugu soo qasayaa. Mashiinkii yaraa maaragteed garanaysaa ma kusoo qasaya insha Allah, waan ku shiidayay. Kadibna ila socda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaasaan maaragtay aan isugu soo qasay beedkii. Waxa weyn afartii xabee beedka ahaa iyo daqiiqdii yarada arkayseen. Ila socda, maqligaan ku shubaya insha Allah. Subagii oo kululaaday ayaan ku shubaya insha Allah daqiiqdii iyo beedkii yaraa. Maasha Allah, si wanaagsan ba u aragtaan. Intuu wax yar adkaanayo, hoosta wax yar kasoo adkaanayaan sugaya insha Allah. Kadibna qudradii baan saaraya iyo hilibkii arkayseen. Ila socda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkii aan doonayey ayuu soo gaadhay. Waxaan doonayaa inaan idin tuso hablahaygiiyo ama walaalahay siduu maarata u adkaaday, hoosta uga soo adkaaday. Maartaan ma jilicsana, ma dhacdhacayo, waa kaas. Kadibna hilibkii iyo qudraddii arkayseen oon wax biyo a lahayn, qoyaan iyo kaa yeelan insha Allah. Gabadha doonaysa inay tijaabiso ama samayso, waa kaas. Si wanaagsan oo waadixayna waa aragtaa ma rajeynaya insha Allah. Si wanaagsan oo waadixayna waa aragtaa ma rajeynayaa. Dusha haddaba erka waxaan kaga shubayaa waa alaabtii isu qaban lahayd, waa hal xabo oo beeda, sideedaan kusoo qasay, waxba kumaan darin. Waa kaas, beed badan maaha, waa hal xabo keliyaata. Sidaa maxaa ku jira? Shan xabo oo beeda, waa nafaqadeeda. Inta alaabtaasi siday ta isu qabsanayso insha Allah waynu sugaynaa. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Haddaba xilligaan rogi lahaa baa la gaadhay. Waxaan ku daboolayaa, waa inaad ku daboosho weel la-eg dee, si wanaagsan maaragta u la-eg. Waa kaas, ila socda insha Allah. Sidaas u eegye hoostiisi keeg buu noqday, keeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kale aynu sugaynaa siduu kusoo baxo ayaynu isugu imanaynaa insha Allah. Waan soo rogayaa beedkii, dhinacii kale waynu ka bislaada dee. Marka insha Allah hadduu Ilaha yidhahdo waan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dhinacii kalena sidii aan doonayay buu ka noqday. Marka insha Allah inaan rogay noqonayso haddana ila socda.